Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay subxana wa tacala khayrkaa ina waafajiyo. Bisha barakaysan Ramadaan aynu ku jirnana Ilaahay camalka saalixa iyo cibaadadiisa Allah inoo fudaydiyo, Allah inoo fudaydiyo dhammaanteen ba Allah inoo fudaydiyo. Waxaynu ku guda jirnaa su-aalihiinnii barnaamijkii Waa Riyootay Runtu Waa Maxay, oo sanadkan alxamdulilah jaanis ha u hesheen in su-aalihii soo dirteen qeyb ka mida laydinka jawaabo. Ilahay baa mahad iskale. Waxaan ku su-aasha ugu horeysa aynu ku bilaabeynaa. Waxaan ku riyooday in afar jeer baa waxaan ku riyooday, buu yidhi ama ay tiri, in dhulgariir aada iyo aada u xuni uu ka dhacay meeshii aan goobtii aan ku sugnaa. Goobtii aan ku sugnaana si fiican uma garanayo, yani goobtaasi halkay ahayd ma garanayo bay tiri ama uu yidhi. Aragtida dhulgariirku, walaalayaal, kolleyba qofka banaadamkiisa caaj buu dareemayaa. Hada jeerna wuxuu qofku soo toosaya isagoo neeftuuraya. Aragtida dhulgariirku waxay calaamad u tahay qofka ku riyooday riyada inuu ka baqanayo suldaanka ama qofka, yani bimacnaa suldaanka ama qofka wadanka maamula ama qofka meesha ama qofka gurigan uu degan yahay iskale oo kale. Silsaalka iyo dhulgariirkaas haddii uu ka dhaco meel caama oo taasi markaa dadka oo dhan buu ayuu waxyeelayaa. Hadduu meel maxduuda ka dhacana dadka yar buu waxyeelayaa. Riyadu qofka biniaadamkii ku riyooday in dhulgariiru ka dhacay oo meel gaara uu ku dhacay, taasi waxay calaamad u tahay meesha uu qofku ku riyooday, inkastay tiri garan maayo, xanuun baa ku dhacaya. Xanuunkaasi dad badan ayaa ku dhimanaya, dadna way ku badbaadayaan, oo yani xanuun soo socda ayuu sheegayaa. Kadalika hadduu qofku ku riyoodo magaalo mucayana maalan ama meel goob inuu ku dhacay dhulgariir, dhulku cirkuna maaragtay isbedel uu ku dhacay, dadka beldada degan ama magaalada degan ama tuulada degan waa dad Ilahay subxana wataala ciqaabayo oo xoolahooda ku ciqaabayo, xanuunna uu ku dhacayo, oo ay tahay qofkaa riyooday haddii uu kari karayo magaalada ama iskaga baxo ama uu kaba guuro inay fiican tahay. Marka riyadaasi waa baqasho ayay u badan tahay. Dhulgariirkaa dhacay waa riyo baqasho ku riyooday. Qofku haddii uu ku riyoodo dhulgariir oo uu yahay qof mashruuc ama project doonaya inuu biloobo, waa inuu ogaadaa markaa qofkaasi in projectkaasi uu yahay mid fashilmaya oona ahayn inuu ku dhaqaaqo haddii aanu weli ku dhaqaaqin. Haddii qofka riyada ay soo qoray uu ku riyooday inuu project ama mashruuc sameynayo, mashruuca dib ha u dhigo, dib ha u dhigo, waayo mashruucaasi mashruuc faashila ayuu noqonaya haddii riyada haday ku riyootay ay dhab ay noqoto. Inta badanna marar badanna waxaa lagu fasiraa yani haddii dhulgariir uu dhaco in qof la garanayo oo muhiimi uu dhimanayo, ama qofkaa riyooday qof ay wax isu yihiin oo bukaan jiif ah in maaragtay qofkaasi uu in qofkaasi uu dhimanayo ayay calaamad u tahay. Waayo tan waynu fasirnay. Wuxuu dhow ay ku riyootay in tuugada baynu dhigi. Waxaan ku riyooday bay tiri ama uu yidhi, waa Maxamuud, waa nin weeyaan. Maxamuud wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday had iyo jeer anigoo digaag cunaya ayaan ku riyooday. Waaqica lifeka, nolosha caadigaana waxaan arkay, wuxuu yidhi, waxaan ugu necbay digaag, ma cuno mana jecli buu yidhi, laakiin habeen waxaan ku riyoonaya had iyo jeer anigoo digaag dhex joogo cunaya ama cunaya. Cuntada digaaga qofka cunaya waa riyo wanaagsan, waa faal iyo didiilo fiican weeyaan, waayo manfacad weeyaan digaaga cuntadiisu. Digaaga markaa haddii digaaga aad cunaysa lafa yaryar ku lafa yaryar la uu yahay, khasaare fara badan baa ku dhacaysa, maciishadaadana culays fara badan ayaa fuulaya. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu digaagad weyn iibsaday oo taa cunayo, nasiib buu helayaa.
Oo guur u badan, guur fiican ayuu qofkaasi helayaa. Dhaqaalo fara badan buu helayaa. Riyada digaagu inta badan waa riyo barako badan, waa riyo islabalaalaab badan oo qofka biniaadamkii maaragtay aanu marnaba ka dhargayn. Haddii laakiin lagu riyoodo qofku inuu digaag iibinayo, qofkaasi waxa weeye wuxuu dulmay dhaqaalihiisii, wuxuu dulmay reerkiisii. Gabadhu hadday ku riyooto inay digaag iibinaysana, taas su-aashaasina way soo socotaa baan malaynaya. Qofka dumarka hadday ku riyooto, kali Maxamuud buu ahaa. Haddii ay qof dumar ahaan lahayd oy ku riyoonayso had iyo jeer inay iibinayso ama ka ganacsanayso digaaga, qofkaasi waa qof caruurteedii dayacday oo Ilaahay subxana watacaala aan ka cabsanayn ay tahay in gurigeedii iyo caruurteedii ay u noqoto oy ka warhayso. Riyadaasi markaa wataa ku saabsan weeyaan. Ta ku xigta, duufaan ayaan ku riyooday ayuu qofkani leeyahay. Biyay qaaday iyo duufaan ayaan ku riyooday. Duufaanku markaa waa roob, waa biyo weeyaan. Si kala gedisan baa loo fasirayaa. Qofka biniaadamkii haddii uu waxyaalaha noocaas uu ku riyoodo, waxa weeyaan waa xanuunaha usoo socda meeshaas uu degan yahay. Xanuuno cudurrada faafa ayaa qofka usoo socda, ama mantiqadaas uu joogo, ama magaalada dagaal baa ka dhacaya oo askari waxbaa kusoo socda, ama inqilaab baa ka dhacaya. Taa laftirkeeda way noqon kartaa. Haddii qofku markaa uu arkay in duufaankii gurigiisa usoo dhow yahay, uu isku dayayo inuu ka difaaco gurigiisa, taasi waxay caddaynaysaa qofka riyada ku riyooday inuu isku dayayo inuu cayladiisa iyo qoyskiisa dhibaatooyin kusoo socda uu ka hortago, uu ka badbaadiyo. Ilaah baana subxaanahu watacaala ee wax badbaadiya. Qof haddii uu ku riyoodo in biyihii roobku ay isu bedeleen, yani ay maaragtay biyihii roobku ay daad noqdeen, oo biyo badan oo dhaqaaqay ay noqdeen, qofkaasi safar buu baxayaa, inuu diyaar garoobo weeyaan, oo safar ayaa u diyaara oo waanba baxaya. Kolleyba riyada ku saabsan qaraqaadu maaragtay riyo wanaagsan maaha. Duufaanka qaadaya dadka riyooyinka fiifiican maaha. Qofkani wuxuu yidhi, nin 28 jir baan ahay, single baan ahay, xaas ma lihi. Waxaan hada jeer ku riyooday inaan Masar u safro, dalka Masar inaan tago, ahraamaadka ku yaalla halkaa, biramaadka ku yaalla ama ahraamaadka ku yaalla ayaan had iyo jeer ku riyoodaa. Ahraamaadkan aad arkaysid ee Masar ku yaalla dad ku riyooto, taasi waxay caddaynaysaa cimrigaagu inuu cimri dheer cimrigaagu yahay. Haddii aad marba sheegatay inaanad xaas lahayna, arrintaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofkaasi gabadh inan bikra ah ayuu guursanayaa. Laga yaabaa inantaasi inay reer Masar noqoto, ay wax ka dhigato, ama Masriyad ba ay noqotona way noqon kartaa. Waxaabad fariid ku tahay inaad sheegtay inaanad xaas lahayn ama hadday guurdoon tahay oo kale. Marka ahraamaadka aragtida la arkaya guur bay noqon kartaa. Waxay kadaalika noqon kartaa ahraamaadka la arkaya waa tan imka soo watay, Masriyad bay noqon kartaa. Masriyadu markaa aqbaad bay leeyihiin. Marka waxay laga yaabaa inaad guursan doonto inan Masriyada oo Masiixiyada oo qoladan aqbaadda loo yaqaano, maxaa yeelay ahraamaadka lagu arka riyada dadkan ahlu mushrikiinta ama aan islaamka ahayn baa ayay calaamadu tahay. Dadkaasna dee waddankaasi degayiin ahlulbidac iyo ahlu dadkii diinta Ilaahay ka fogaaday. Marka waxaa dhici karaysa ninka riyada ku riyooday ha is ilaaliyo hadduu gelayo, haddii kale waxaa laga yaabaa inuu guursano ama jeclaanayo ama guursanayo Masriyadaan muslim ahayn. Haddii qofka arkay riyadu aynan tahay inaan boimka ahaa kani, laakiin hadday inan tahay, marka waa mustaqbal wanaagsan iyo riyo fiican weye ayay iyadoo tahay. Riyada markaa ku saabsan meeshaa dheer ee ahraamaadku riyo sahlan maaha. Marmarna waxay noqotaa marba hadday meeshu meel dheer tahay oo dee weyn, in qofkaasi ijtimaaciyan xaggii dhaqankii iyo xaggii dhaqaalihiiba Ilaahay subxana watacaala wax fiican uu siinayo, uu meel sare ee qofku u gaarayo. Waa si wanaagsan. Waxaynu u gudbaynaa su-aasha ku xigtaa. Waxayna leedahay, waxaan ku riyooday anigoo timir fara badan hal madiibad ama hal sallad ku riday ama hal bac ku riday. Aragtida timirtaasi nambarkay tahay garan mayno. Timirtaas ku dhex jirta waxay caddaynaysaa qoyskii baa timirtii waxa laga soo qaadaya qoyskii. Marka timirtaa badan ee dhowrka xabadood ee meel aad ku gurtay waa qoyskii oo kulmay oo meel isugu yimid. Timirtaasi hadday tahay timir jilicsan, akhbaar fiican oo wanaagsan oo farxad le baad helaysaa dhowaan. Haddii aad ku riyootid adigoo timirtaa cunaya, waxay caddaynaysaa inaad werwersantaho ood faamiligaaga iyo qoyskaaga werwer badan ka hayo. Haddii aad aragtid geed timira, taasi waxay calaamad u tahay dhaqaalaha iyo calaamad fara badan oo wanaagsan.
Timirta iyo riyadeedu riyooyinka riyo ugu wanaagsan weeyaan. Qofkaasi khayr badan insha Allahu tacaala ha ku bishaaraysto. Walaalkeenani su-aal culus bayna soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: waxaan ku riyoodaa had iyo jeer qiyaamihii, maalintii qiyaamaha oo dadku ka soo baxayaan qubuurahoodii oo la xisaabtamayo oo miisaankii la saarayo, la isxisaabinayo. Riyada qofka baniaadamka, walaalayaal, muslimkii uu ku riyoodo maalinta qiyaamaha ay hortiisa ay tahay, riyo sahlan maaha. Riyadaasi haddii uu qofka ku riyoonaya uu yahay, waxa waxay caddaynaysaa arrintaasi in qofka riyadaa ku riyooday qof cadaalad badan uu yahay, qof xoog badan uu yahay, qof dulmiga iska ilaaliya uu yahay, qof dadka la dulmo u dagaalama inuu yahay, qofka cadaalad jecel qofkaasi inuu yahay. Marka haddii aad ku riyootid inaad qiyaamihii ay bilowmatay, dadkiina qubuurahoodii ay ka soo baxayaan, taasi waxay caddaynaysaa qofka riyoonaya inuu qof caadila yahay, inuu qof wanaagsan uu yahay, inuu qof dadka saamaxan yahay, cafis fara badanna qofkaasi inuu la yimid la imanayo qof abay ayaa lagu riyoodaa. Marka haddii aad ku riyootid maalinta qiyaamaha oo tahay qof u ambabaxaya safar, yani waxa weeyaan haddii qof dadka ku riyooda riyada qiyaamaha waa dad safar u ambabaxaya, sahaydii diyaarsanaya, bishaaray u tahay qofka inuu safarkiisa u baahnaa uu helayo, uu najaax fara badanna uu kala kulmayo. Haddii uu qofku ku riyoodo maalinta yowmalqiyaamaha isaga mooyaane cid kalena aanay meesha aanay taagnayn, taasi waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi geeridiisii waqtigiisii uu soo dhowaaday ayay calaamad u tahay. Haddii qofku ku riyoodo in maalintii qiyaamaha la xisaabayo, xisaab aad iyo aad u adag la xisaabayo, waxa weeyaan qofka riyada ku riyooday khasaaro fara badan baa ku dhacaysa oo Alla la leeyahay macaasida iska ilaali, Ilahina subxana wataala ka cabso, waddada saxana ku dhaqaaq. Intaasaan kaga tegayaa tan maalinta qiyaamaha. Intaasaan insha Allah su-aashii uga jawaabnay laga soo baxayo qubuuraha. Waxaan ku riyooday Lutfi inuu yahay waxaan ku riyooday in la idhaarinayo oo mansib muhiima ama madaxnimo la idhaarinayo. Qofka biniaadamkii haddii riyo noocaasa uu ku riyoodo, waxay qofkaasi waa bushaaro, cizi buu helayaa, sharaf buu helayaa, magac buu helayaa, laga yaaba inuu dalka xaakimka ka noqdo ama wasaaradu qabto iyo ama qofkaasi uu yahay qof madaxa dalku xaajad fara badan iyo baahi badan oo uu leeyahay, nin qof uga shaqaynaya oo wixii u baahnaa siinaya ay calaamad u tahay. Marka waa riyo wanaagsan weeyaan riyadaha ku saabsan inaad meel lagu dhaarinayo, waa sharaf badan iyo magac dheer ayaa kuu soo socda oo ku sugaya insha Allahu tacaala. Tan laba su-aalood baa saaran. Mid waxay leedahay, waa qof dumara, waxaan ku riyooday, may waa nin baan malaynaya, waxaan ku riyooday buu yidhi inaan kubad ciyaarayo ama balooni baasha loo yaqaano aan ciyaarayo, aan la ciyaarayo raggii kubadda yaqaanay waaweynaa sida Messi iyo Ronaldo. Messi iyo Ronaldo inaan kubad la ciyaarayo ayaan ku riyooday buu mid yidhi. Kow. Qofka kale wuxuu yidhi waxaan ku riyooday waxay kalena waxay tiri waxaan ku riyooday uur baan leeyahay bay tiri, waxaan ku riyooday inaan kubad ciyaarayo oon inaan kubaddan lugta lagu ciyaaro inaan ciyaarayo, uurna waa leeyahay, qof dumar weeyaan uur leh. Walaalayaal, aragtida kubadda lugta waxay calaamad u tahay qofka kubadda ku riyooday inuu qof saamaxaad badan yahay, qof la jecel yahay, mujtamaciisuna uu jecel yahay. Kadalika waxay bishaaro u tahay qofkaa riyooday guulo fara badan inuu soo hoynayo, inuu qofkaasi uu gelayo maxay ahayd operationo ama projectyo ama yani waxyaala cusub oo uu noloshiisa ku cusub inuu gelayo oo si fiican uga soo baxayo ayay calaamad ay u tahay. Qofka ku riyooday inuu kubad ciyaaraya waxa weeyaan qof hogaamiyaa weeyaan, sifooyin wanaagsan oo hogaamiya ayuu leeyahay, mashaariic fara badanna mustaqbalka way sugayaan. Haddaan su-aashii usoo noqdo hore, waxaan ku riyooday in kubadda Ronaldo iyo la ciyaaraya Messi. Qofka hadduu ku riyooday inuu kubadda dadkaasoo kale la ciyaarayo, waxaa taasi caddaynaysaa qofkaasi bilaan baa u soo socda, ma kambani buu furayaa, ma dukaan buu furayaa, ma ganacsi buu gelayaa. Qofkaasi lacag fara badan buu helayaa. Waxaanad ka helaysaa lacagta businesskaas aad gashay aad geli doonto ayaad lacagta ka helaysaa. Inantii tiri xaamilaan ahayoo kubaddana waan ciyaarayaa, taasi waxay calaamad u tahay inay umulayso wakhti ka horeeya wakhtigii loogu talagalay dhuudheygii qofka. Haddii lagu yidhi bisha sagaalaad baad umulaysaa, waxa laga yaabaa bisha sideedaad dhammaadkeedoo kale inaad umusho. Marba dad kubad ciyaaraysid ood ordaysid, waxa waqtigaaga waad kasoo degdegaysaa.
Ilahay baana subxana watacaala dee sawaabka Ilahay baa jala wacalaa alxaq wasawaab isaga Rabbi og. Riyadii Ronaldo iyo Messina way nala gashay. Waayahay, aabbaan ahay, waxaan ku riyooday inaan naaska siinayo caano ilmahan dhalay. Alxamdu lilaah, ridaacadu ama waxa loo yaqaano naasnuujintu waxay calaamad u tahay jacaylka iyo isku xidhnaanshaha. Waxay calaamad u tahay qofku inuu guula gaarayo. Waxaa lagu fasiraa in qofku dhaqaalo fara badan oo maadiya uu helayo. Qofku markaa haddii uu ku riyoodo in ay uu aabba yahay oo uu naaskii siinayo, naaskana hooyaa bixisay, aabba ma bixiyo. Marka waxa weyaan keli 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 nool baa tahay, caruurtaada iyo reerkaaga dan badan baad ka leedahay, laakiin waxaad tahay qof dabeecad adag oo keligii jecel inuu noolaado. Haddii naasiintu ay qofka ku adkaato oo ilmihii aada u ooyo, taasi waxay calaamad u tahay inaad u baahan tahay dadkooda jeer inay kaa warhayaan oo ay ku caawiyaan, waayo xidhiirka dadka la leedahay waa xidhiidh aada iyo aada u yar. Intaasaa dee ugu muhiimsan riyada ku saabsan naaskaad siinaysid ilmahaaga. Waxaa inoogu xigta taa, waxaan ku riyooday anigoo dhex socda wadan wada barafa, barafkiina jirkayga dushiisa uu igaga soo da'ayo. Alxamdulilah, barafku riyo ahaan waxay calaamad u tahay qofka in masiibooyin ku dhacayaan, xanuunada iyo masiibadooyinka ayay u tahay calaamad. Barafku riyo ahaan riyo fiican, marka laisku celceliyo riyo fiican maaha. Marba haddaad ku riyootay in baraf kugu da'ayo oo madaxa kaaga dhacayo, waxa weeyaan waxaa kugu soo socda hami fara badan, warwar fara badan, mashaakil fara badan ayaa kugu soo socda oo ay tahay inaad iska sii ogaatid haddii riyada dee dhab noqoto. Wallahu subxana wataala aclam. Marka riyada runtii barafku adduunka waa la isku qaboojiya, uu fiican yahay, laakiin riya ahaan ma fiicna. Inkastoo marmar culamadu ay dhahdaan wuxuu waa faa'iide iyo arsaaqad weeyaan, inta badan waa cadaab, waa dhibaato, waa mushkilad, waa hami, waa qami, waa warwar iyo walbahaar iyo wixii lamid ah. Taa waxay noo soo raacdaa inanba waxay ku riyootay anigoo marsanaya, bay tiri, indhakuul. Indhakuul baan ku riyooda had iyo jeer anigoo indhaha ku qurxinayo marsanaya. Indhakuushu tafsiir ahaan waxa weeyaan waa xoolaha ama lacagta ayaa lagu fasiraa. Haddii nin uu ku riyoodo inuu indhakuulanayo, khayr iyo caafimaad buu helayaa. Qofkaan xaaska lahayn guur cusub buu helayaa, qofka xaaskalena arsaaqad fara badan ayuu helayaa. Marka riyada maaragtay indhakuushu waa riyo fiican. Waxaan ku riyooday had iyo jeer anigoo diyaarad saaran, diyaaraduna ay kolba size tahay, mar diyaarad weyn, mar diyaarad yar, mar diyaaradda dagaalka. Diyaaradda dagaalka hadaad qofka hadduu ku riyoodo inuu saarayay xoog iyo maaragtay arrimo xooga ku saabsan iyo qofkaasi inuu yahay qof hogaamiye ah ayay caddaynaysaa. Diyaaraddu hadday diyaarad yar tahay, waxaa ku najaxaya mashruuc yar oo aad gacanta ku haysid baa laga yaabaa inuu mashruucaasi uu ku badbaado. Haddaad diyaarad weyn saaran tahayna, waxa weeye waada shahaadaad helaysaa iyo qof jihaad iyo dagaal galay baad noqonaysaa. Ilaahay subxaana watacaala dartii baad dabeetana markaa aad jihaadka aad u gelaysaa. Haddaynu ku darno su-aashan ku xigta, walaakiin wuxuu inagu yidhi waxaan ku riyoodaa inaan qof dhintay qabrigiisa siyaaranayo. Su-aal baa dee halkaan ka weydiin lahaa maanta hadduu qofkii jiro, qofka siyaaratay yuu ahaa, maxaa dareentay? Si guud haddaynu uga warranaynu nahno qof buu siyaaranayaa, waxa weeyaan qofkaasi murugo fara badan iyo warwar badan iyo qalbigiisu aada u jilicsan oo maanta dhibaatooyin fara badan iyo dhaawac fara badan ayuu qofkaasi tirsanaya. Wallahu aclam. Wuxuu yidhi isla su-aashii qof kale u dhow, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anigoo qof meyda siyaartay qabrigiisa, meydkiina la sheekaysanaya. Marba haddaad qofkaagani meydkaad la sheekaysanayso, taasi waxay caddaynaysaa, ay culamadu ku fasiraan, mashaakil fara badan oo mucaqada baa ku haysta, mashaakilkii baad xal u laadahay, dabeetna baxsad baad ku jirtaa, cid aad ku waraysato ayaad leedahay. Marka waxay noqon kartaana in caadooyin fara badan iyo habits fara badan ood leedahay inaad doonaysid inaad ka baxsatid ood iskaga tagtid. Sanadkii 10 jeer baan ku riyooday inaan xajka tagay, welina xajka ma tegin. Horta Ilahay baan ku baryaynaa xajka inaad tagto. Ilahay waxaan ku baryaynaa xajka inaad tagto. Qof waloo dhegeysanaya oo man istataaca ilayhi sabiila kari kara inuu xajka tago, inuu xajka degdeg u tago weeyaan. Dad baad arkaysaa Ilahay dhaqaale siiyey, caafimaad siiyey, wuxuu ku leeyahay ma dembi baan galay, maxaan xajka ka tegey, markaan weynaadaan tegey. Qofku isma hubadda inaad noolaanaysid ilaa xilligaa. Marba haddaad 10 jeer ku riyootay xajka inaanan tegin, oo mar ku horeysa waa inaad tagtaa.
Mar labaadka xajka wuxuu ku caddaynayaa in niyadaada inaad arrin mucayana gaadhida doonaysid, niyadaaduna ay waadax tahay, arrintii maad gaadhin. Waa xajkan sheegayay inaad xajka tagtid baad doonaysa, laakiin weli way kaa soo goylaadahay. Waxay kala sheegaysaa, waxaa laga yaabaa inaad safar dheer gelaysid, safarkaasina u baahan waqti badan kaaga baahan. Xajka haddaad ku riyootay, waxay taasi calaamad u tahay inaad diintaada wanaagsan tahay. Waxaa haddaad xaas leedahay, xaaska waa kala tegaysaana, waad furaysaa. Haddii aad tahay qof jaamacad dhigta ama iskuul dhigta, waxa weeyaan waad helaysaa muraadkaagii. Haddaad faqiir tahay, dhaqaalaad helaysaa. Haddaad xanuunsanaysana, caafimaad baad helaysaa. Taa guurka unbay culamada in badan tiraahdaa. Marba hadduu qofku xajay, xaasna leeyahay, xaaskiisa way kala tegayaan. Marka dumarka waxaa laga yaabaa inay ka naxi doonaan taa, laakiin waa arrin jirta. Wallahu subxana wataala aclam. Waxaan u malaynaya waqtigii waa iska gebagabo. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Walaalayaal, daawadayaal, aad baa mahadsantihiin intaa waqtigiina na siiseen. Waxaanu Ilahay ka baryaynaa in barnaamijka la socotaan oonu caajis aydaan dareemin, insha Allahu tacala. Intaynu habeen dambe kulmayno, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?